Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kudib, maanta ugu taasiyaayey dhallinyaradii shalay degmadan Berdaale ka dhimatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasii kadib, shacabka Berdaala yaanta fariin ugu diray waa shacab eediyadan injeela in wal dhibaato la deersiyoon raalankan hayna hatana kanaga doon. Fariintan shacabka mudo may taa ini haalka magaalada nabad ey wal iska haysadana injarna. Shacabka sharaftile degmada Berdaala may ku codsadaane ini ganacsiga diban furdan, dukaamadii furdan, baabuurtiyo shaqayta, iskuuladii iyo madaasidii iyo dugsiyaajo shaqeeyaan. Eedi eeda dhibka kiin dhibkaanan ey ini ilintin wala ka suubiyo mise ka dagaalama diyaarman ihini isina ogdin inuuna Berdaala dhibani ogolaadana. Lanka dhibka Berdaala ka wada wal isa kasay wal ogi maduusi iyaalja inti iskuulka dhikadaayan ama dugsi ka dhikadaayan ama usu deegaan ay waluusan ka suubiyo maka suubiyo lahayna. Dhallinyaraduusa qaladahay beenta in sheegahay dalka dalkilayo dadkana dadkilayo wal isbedeli hata kooy ma jiraan. In adeer hoob maamulka kiiga iyo systemka kiiga ha dhamaaday lan injaay fiitay raawin may kama mahadaase doonfaar dhoobada karugta may dhoobo galangaluuday meel geedo karugta mide sidiya wede ka aragahayn. Halayna warka kiiga dhegani dad siyaasiyiin intuuse walaa sheegaa sooba maku jar hoblan dalkun ku dam qadowba ada eta wala ada suubidi wala ku xishoodugu hoba macquul ata ad xishoodba kii dambeey wala ada suubidi inaad raaligelin ku biido ini lan deegaanku ku jeedo dhib idad bool aan ka hayne ama wadanku ha ka shaqeeyay nabada geeka la qaba ama aas-aasa geeka la qaba bedel hadeersi ada jaaifaytan wal ku faylay hoba lan bilan aan shaqeeyahay geek adilan aan shaqeeyahay. Reer Berdaala eediyada siinjeela is ogna lanka dhib hoob iditiidisba indiidi lan walaalna ma ogolaado milan oo ku roogdan way hadhow mae nabada iskala shaqeeyana maysan faray ini ganacsigii walaagina si hor aan furutan lan is haysadana injarna magaalada ta amni just safe ay lanka dhibwada walow aniiba nagdoy halay gobod aniiba diyaar eh laakiin dhowna soo fiirsateen lankun lan dalkun idadkun iyo diintunkun haw toona ma eh shaydaan shaydaan isku reebo leey. Eed eed amaasantiin shaqi isku ogna suugina waa hal furoy. Bismillah, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.